Muddo 2 bilooda ayaa laga joogaa markii uu dhacay weerarkii hubaysnaa ee xoogagga ururka Al-Shabaab ku qaadeen xeebta Liido ee waqooyiga magaalada Muqdisho, ayna ku laayeen dad maataa oo wax ay galabsadeen aanan jirin. Dagaalyahano ku libisnaa dariiska ciidanka dowladda ayaa 21-kii bishii Janawari dhinaca badda ka soo weeraray dad rayd ahaa oo waqti nasashaa ku qaadanayay maqaaxiyo laga cunteeyo oo ku yaalla xeebta Liido, iyadoo ay ku dileen in ka badan 24 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawaceen. Dadka weerarka lagu dilay ayaa waxaa ka mid ahaa wiil iyo laba hablood oo walaalo ahaa, waxayna dareen argagax leh ku reebtay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Walaalahaas ayaa ahaa kuwo jaamiciyiina. Waxaa kaloo xusid mudan in weerarkaasi lagu dilay hooyo iyo wiil yar oo ay dhashay, iyadoo baraha bulshada uu qabsaday sawir muujinaya hooyadaas oo ka sara martay wiilkeedii si ay isugu dhigto rasaastii loo waday. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo weerarkaasi kadib saxaafadda kula hadlay xeebta Liido, ayaa sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen dad ku lug lahaa abaabulka weerarkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka barbar hadlayay Jenaraal Tuuryare ayaa xilligaasi sheegay in laamaha amnigu ay gacanta ay ku soo dhigeen ninkii hogaaminayay weerarkaasi iyo ilaa iyo 8 nin oo laamaha amnigu ay sheegeen in weerarkaasi ay soo qaadeen. Waxaad mooddaa sidii caadada ahaydba in laamaha amnigu ay iska iloobeen maatidii lagu laayay xeebta Liido, waxayse dadka qaarkii isweydiinayaan halka ay ku dambeeyeen dadkii madaxda amnigu ay sheegeen inay ku soo qabteen weerarkaasi. Cabdifataax Maxamed Khayre oo la dhashay saddexdii walaalo ahaa ee weerarkaasi lagu dilay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la hor keeno kuwii dilay walaalihii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 22-kii Janawari booqday xeebta Liido ayaa sheegay in cid kasta oo ku lug leh weerarkaasi ay cadaaladda hortegi doonto.
Udubka diintiyo arkanta diide, iimaanka beele, allowna dhaafi. Ilmaa maskiiniyo arday dhexdooda aalad ku tuure, fidno aloose adaarkayo rabow awood le, allowna dhaafi. Udubka diintiyo arkanta diide, iimaanka beele, allowna dhaafi. Ilmaa maskiiniyo arday dhexdooda aalad ku tuure, fidno aloose adaarkayo rabow awood le, allowna dhaafi.
Anaa islaama, adaa ibleysa, ilaah aqoono, agoonta baade, aboota gowra ayaa tihiine, allowna kiindhaafi. Anaa islaama, adaa ibleysa, ilaah aqoono, agoonta baade,